Oo kulanti wacan wanaagsan daawadayaashaada qiimaha iyo qadarinta mudan oo idlahantiin. Baalkani waa laanta afka Soomaaliga ee channelka Luuqadaha iyo TV iyo weliba barnaamijka toddobaadlaha ee qodobka toddobaadka, oo toddobaad walba aanu idiin soo xulno hadba mowduuca ama topiga toddobaadkaas ugu muhiimsan ama ugu doorka rom. Daawadayaal, toddobaadkan waxaanu guud ahaanba aanu u falanqeyn doonaa geed socodka doorashada guud ee toddobaad ee dhowaantan ka qabsoomi doona guud ahaanba dalkan Etoobiya, wejiga lasoo gaar ahaana iyadoo waqti xaadirkan ay gabagabo ku jirto wejiga ama marxaladda koowaad ee doorashada, iyo weliba iyadoo la sugayo wejiga labaad oo ah codeynta doorashada. Haddaba, maxay yihiin doorka muwaadiniinta ee guud ahaanba ku aadan geedi socodka doorashada iyo weliba gaar ahaanba wejiga ugu muhiimsan oo ah kan codeynta? Waxay la falanqeyn doonaan saaxiibkii Cabdullaahi Raabi oo garabka iga fadhiyo. Waxaana guud ahaanba aanu idiin falanqeynaa xogaha ama warbixinada kala duwan ee ku aadan doorka muwaadiniinta iyo weliba waajibaadka iyo weliba waajibaadyada kala duwan ee muwaadiniinta ka saaran inay ka qayb qaataan geedi socodka dhanka doorashada. Cabdullahi, kusoo dhowow.
Waan dhawahay, Cabdiraxmaan.
Balse guud geedi socodka doorashooyinka guud ee toddobaad ee dalkan Etoobiya iyo weliba marxaladaha waqti xaadirkan lasoo maray, bal noo falanqee.
Horta waxaa jirta, haddaanu eegno doorashooyinka guud ee dalkan Etoobiya ka dhacay, waxay bilaabmeen doorashooyinkan ka hadlayno 1987-dii. Marka waa doorashada guud ee koowaad bay ahayd. Markana waxaan taaganahay tii toddobaad oo taariikhdu tahay 2018-ka. Haddaba haddaanu eegno tartiib tartiib, waxaa si weyn usoo kordhaysay tirada dadka codbixiyaasha ee ka qayb qaadanaya. Sanadkii 1987-dii dadka codbixinta isu diiwaangeliyey tiradoodu waxay ahayd 21.3 milyan oo qof. Inkastoo ay tirada dadweynuhuna ay sii kordhaysay maadaama doorashooyinka ay shantii sanaba mar qabsoomaan, haddana waxaa muuqata in doorashooyinka guud ee toddobaad ee nagu soo socota ay tirada dadka codbixinta isku diiwaangeliyey ay aada u korodhay. Marka dadka 1987-dii markay taariikhdu ahayd isdiiwaangeliyey waxay ahayd tiradoodu 21.3 milyan. Markana waxay taagan tahay 50.5 milyan oo qof oo codbixinta isku diiwaangeliyey. Marka taasi waxay tilmaamaysaa tiro u dhodhow 30 milyan oo qof in tirada codbixiyaashu ay korodhay. Marka tirada dadka codbixiyaasha ee korodhay doorashooyinka guud ee toddobaad ee 2018-ka waxay muujinaysaa sida ay dadweynaha ama shacabku ay diyaarka ugu yihiin inay codkooda u dhiibtaan, ay bixiyaan oo ay ku doortaan xisbiga ay u arkaan inuu isbeddel u keeni karo dalka, uu kor u qaadi karo, noloshana uu wanaajin karo, Cabdiraxmaan.
Si guud, Cabdullahi Raabiyow, markaan eegno arrimaha doorashadu, horta doorashadu waa mid ka mid a, maxaan ku raday, marxaladaha ama tiirarka waaweyn ee dhanka, maxaan ku raday, Dimuqraadiyadda.
tiirarka waaweyn ee dimuqraadiyadda.
Doorasho marka ay dal ka dhacaysana, waxaa jirto qaybo kala duwan oo bahwadaaga oo door lixaad la ka qaadato, ama la dhaho bahwadaagta dhanka doorashada waa ilaa shan weeyaan. Waxaa ka mid a shacabka codbixiyaasha, waxaa ka mid a xisbiyada tartamayaasha siyaasadda iyo weliba murasharaxiinta iyagu sida madaxa bannaan, maxaan ku raday, u tartamaya, waxaa ka mid a ururada bulshada, waxaa ka mid a warbaahinta iyo weliba xarumaha kala duwan ee dhanka bahwadaagta ee xarumaha hay'adaha dowliga iyo weliba kuwa heer caalami. Qayb walbana door ayay ku leedahay, maxaan ku raday, geedi socodka dhanka doorashada iyo in ay doorashadu ay noqoto mid xor oo xalaala oo, maxaan ku raday, u qabsoonto Si dimuqraadi oo nabada, maxaan ku raday, u qabsoonto.
lana rumaysan karaa.
Laakiin shantaas daneeyaasha waxaa la yihahdaa doorashada ama bahwadaagtaba haddaan si kale u dhigno, shantaas ka ugu muhiimsan waa codbixiyaasha geed socodka doorashada.
Maadaama codkoodu soo saarayo cidda guuleysanaysa.
Cidda guuleysanaysa waa codbixiyaasha.
Go-aanka ugu dambeeya iyagaa leh.
Iyagaa iskale, waana shacabka ama muwaadiniinta. Haddaba geed socodka dhanka doorashadu iyo weliba doorka muwaadiniintu ay ku leeyihiin, halkaas waxaad ka xaqiijin kartaa inay yihiin, maxaan ku rahday, muwaadiniintu kan ugu muhiimsan. Haddaba muwaadiniinta dal ay leeyihiin waxaa jiro xuquuqo iyo weliba waajibaad dastuuriya oo looga baahan yahay, maxaan ku rahday, muwaadiniintu ay gudaan. Waajibaadka maxaa ka mid a? In ay, maxaan ku rahday, ay bixiyaan canshuurta ku waajibtay, in, maxaan ku rahday, ay ka qayb qaataan arrimaha kala duwan ee Ilaalinta nabadgelyada, ilaalinta iyo weliba xaqiijinta sareynta sharciga iyo weliba qodobo kala duwan. Sidoo kale waajibaadka saaran muwaadiniinta waxaa ka mid ah inay ka qayb qaataan arrimaha masiiriga ee dalkooda, in maxaan ku rahday ay ka qayb qaataan go'aamo doodaha iyo weliba masraxyada kala duwan ee guud ahaanba lagu go'aaminayo arrimahooda kala duwan, iyo weliba in maxaan ku rahday ay ka qayb qaataan arrimaha doorashada. Keliyana ma aha waaji doorka looga baahan yahay muwaadiniinta ee geedi socodka dhanka doorashada codeynta oo keliya maaha. Si guud inay geedi socodka maxaan ku rahday dhanka doorashadu si ay u noqoto mid nabada, dimuqraadiya, xor oo xalaal leh, doorka muwaadiniintu maxaan ku rahday waa mid aada u muhiima. Markaan usoo noqono guud ahaan dalkeena Itoobiyana, muwaadinku xaq maxaan ku rahday waajiba weeyaan oo xuquuq dastuuriya in uu ka qayb qaato geedi socodka maxaan ku rahday dhanka doorashada, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee muwaadiniinta dalkan Etoobiya ee loo baahan yahay in ay geedi socodka doorashada ka qayb qaataan way kala duwan yihiin. Marka laga hadlayo codayaasha ama dadka muwaadiniinta ee codeynayo, dhowr ayaa loo kala qaadaa. Waxaa ka mid a dhalinyarada ka mid a, waxaa ka mid a haweenka ama dumarka ka mid a, waxaa ka mid a qeybaha kala duwan. Haddaba qeyb walba door laxaadle ayay ku leeyihiin in ay si hufan ooga qayb qaataan geedi socodka maxaan ku rahday dhanka doorashada. Dumarka oo kale hadda dadka isdiiwaan geliyey markaana dib ugu soo noqono, 50.5 milyan baa isdiiwaan gelisay. Marka la qaybiyo rag iyo dumar, dumarku door laxaadle ayay ka qaadanayaan. Haddana waxaa ka mid a dadka isdiiwaan geliyey dadka aan laxaadka lahayn maxaan ku rahday iyagu ka qayb qaatay. Haddaba dumarku inay ka qayb qaataan geedi socodka dhanka doorashada iyo weliba codeynta, dadka laxaad kale inay ka qayb qaataan faa'iidadeedu maxay tahay? Tusaale ahaan dumarku in ay codkooda ku doortaan xisbiga ama musharaxa ay isleeyihiin Cidda matali doonto.
Cidda matali doonta.
Waxay door laxaadle ka qaadanaysaa in dumarku ay yeeshaan matalaad, in dumarku ay xuquuqdooda iyo weliba dhibaatooyinka kala duwan ee sida gaarka usoo gaaro dumarku.
Marka taariikhda dib loo raaco, dumarka dalka dhibaatooyin kala duwan baa soo gaadhay, miyi iyo magaalaba. Markaa si dhibaatooyinkaasi looga baxo oo dimuqraadiyadda iyo xuquuqda ay dumarka xaq u leeyihiin iyo tan guudba loo helo, dumarka doorkoodu inuu mid sarreeya noqdo waa loo baahaya, Cabdiraxmaan.
Ha, sidoo kale in doorashada ay ka qayb qaataan dadka laxaadka leh waxa ay muhiim ama faa'iido u tahay in dadka laxaadka leh laftirkooda ay helaan matalaad ku saabsan arrimahooda dhanka ka qaybgalka arrimaha siyaasadda.
Baahiyo gaar ay leeyihiin.
Baahiyaha gaarka inay ka faa'iideystaan adeegyada kala duwan. Tusaale ahaan haddii dadka matalaad ay ku yeeshaan nidaamka geedi socodka dhanka doorashada dadka laxaad kale, siyaasadaha ama bolisiyada ama howlaha kala duwan ee dhanka horumarka ee dowladda ay doorteen ay fulinayso waxa ay noqonayaan kuwo ku salaysan
Baahidooda gaarka ka jawaabaya.
Baahidooda gaar ka jawaabayo, xuquuqaha kala duwan. Sidaynu wada ogsoonnahay, waxaa jiro dhaqamiyan iyo weliba caadooyin kala duwan oo maxaan ku rahday lagu riixayo dadka
Dadka naafada ah.
Dadka naafada ama dadka laxaadka leh, iyo weliba inay sidii loogu talagalay u helaan xuquuqaha dastuuriga ay leeyihiin oo ah inay ka faa'iideystaan ama ay helaan adeegyada kala duwan ee dhanka dowladda, ka qaybgalka dhanka arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba bulshada. Sidoo kale midda ugu muhiimsan ee codbixiyaasha ugu muhiimsan ee iyagu doorka laxaad kale ka qaadanayo geedi socodka dhanka doorashadu waa dhalinyarada. Sidaynu wada ogsoonnahay, dalkeena tiro ahaan, population ahaan marka la eego, waxaa ugu badan dhalinyaradu. Marka
Waxaa tiro gaaraysa ilaa 70% oo kale lagu qiyaasaa.
Haa, marka dhalinyaradu keliya inay codeeyaan ma ahane, inay ka qayb qaataan geedi socodka dhanka doorashadu waxa ay door laxaad leh ka qaadanaysaa in doorashadu ay noqoto mid dimuqraadiya, nabada, cadaalada oo guud ahaanba si hufan looga qayb qaato. Tusaale ahaan codbixiyaasha inay dhalinyaradu ay door laxaad leh ka qaataan waxay door laxaad leh ka qaadanaysaa in siyaasadaha ama bolisiyada kala duwan ee dowladda ay doortaan ay noqoto kuwo ku salaysan Arrimaha
Baahida iyo rabitaanka dhalinyarada tixgelinaya.
Ka jawaabidda tabashooyinka kala duwan ee dhanka horumarka, dhanka xuquuqaha waxbarashada, fursadaha shaqooyinka, ka qaybgalka arrimaha siyaasadda ee dhalinyarada iyo jiilka maanta mid ku salaysan inay noqoto dowladdaas.
fursadaha shaqooyinka,
Marka doorka dhalinyarada ee ka qaybgalka dhanka geed socodka ee doorashaduna waa mid aada muhiima. Marka muwaadiniintu waqti xaadirkan dalkan Etoobiya, sida hadda adiguba aad sheegtay, in ay tirada isdiiwaan gelisay doorashadu ay gaadho 50.5 Shan milyan.
Milyan.
Taas maxaa ay muujinaysaa macna ahaan weeyaan su-aashu. Haddii aanu usoo noqono su-aashaas, waxaa weeyaan in geed socodka dhanka doorashadu uu yahay mid muwaadiniintu ay ku qanacsan yihiin, oo maxaan ku rahday u socdo qaab cadcadaan leh oo dimuqraadiya oo ku salaysan shuruuca.
Sida shacabku uu rabo inuu doorashada firfircooni leh, qaab firfircooni uga qayb qaato, Waxay ka bilaabmaysaa isdiiwaangelinta, Soomaaliya.
Firfircooni leh. Diiwaangelinta, ha.
Hadduuna qofku isdiiwaangelinin, kaarkii codbixiyanimada uusan qaadanin, kama qayb qaadan karo.
Kama qayb qaadan karo.
Oo codkiisa uma dhiiban karo cidduu ku kalsoon yahay. Marka waxay taasi ka muujinaysaa sida loogu kalsoon yahay in doorashada laga qayb qaato iyo si dadku ay ugu heelan yihiin inay codkooda dhiibtaan oo ay doortaan cidda iyaga mateli karta oo ay aaminsan yihiin inay wax u qaban karto, Cabdiraxmaan.
Ha, marka tirada intaa la eg ee muwaadiniinta ee isku diiwaangelisay in ay codkooga ay ku doortaan cidda berri ay isleeyihiin wayda anfacaysaa, waxa ay muujinaysaa geedi socodka dhanka doorashada ee ku aadan hufnaanta, firfircoonida iyo weliba cadcadaanta dhanka nidaamka geedi socodka doorashadan guud ee toddobaad. Marka la eego waxyaabaha kala duwan ee uga duwan tahay doorashadan doorashooyinkii kala duwan, iyadoo keliya aysan ahayn tirada codbixiyaasha isdiiwaan geliyey ee aanu soo sheegnay ay tan ugu badan tahay, sidoo kale waxaa jira siyaabo kala duwan oo maxaan ku raday ay uga duwan tahay marka laga hadlayo in doorashadu ay noqoto mid dimuqraadiya, xore oo xalaala, oo guud ahaanba si cadcadaan leh kusoo dhammaato ama ku qabsoonto tartankeeda. Marka laga bilaabo dib u habeenada kala duwan ee lagu sameeyey bayaanada golaha doorashooyinka oo lagu saleeyey waktiga iyo weliba marxaladaha kala duwan marka laga hadlayo habka tartanka asxaabta ama xisbiyada kala duwan ee dhanka siyaasadda, doodaha kala duwan ee maxaan ku rahday si guud asxaabta siyaasadda ay si furan u yeelanayaan marka laga hadlo.
Taasi waxay fursad ballaaran u siinaysaa dadka codbixiyayaasha inay kala bartaan axsaabta tartamayaasha, ciddee baa barnaamij wanaagsan wadata, ciddee baa barnaamijkeenu dhibaatooyinka kala duwan ee lala kulmi kara iga saari kara, ciddee baa barnaamijkeedu horumar ballaaran uu keeni karaa. Waxaasoo dhan bay keeni kartaa.
Exactly. Marka Etoobiya waa markii koowaad oo xisbiyada dhanka tartamayaasha siyaasaddu ay yeeshaan dooda furan oo shacabka codbixiyaasha ay ugu soo bandhigayaan afkaartooda kala duwan, gaar ahaan doodahaas oo maxaan ku raday warbaahintu ay si hufan u gaarsiineyso oo shacabka.
Warbaahinada kala duwan ee dadweynaha waa.
Warbaahinada kala duwan ee dadweynaha. Marka bahwadaagta shanta ahayd ee aan soo sheegnay, warbaahintu door lixaad leh ayay ku leedahay.
Qayb muhiim ay ku leedahay.
Waana midan sababta warbaahinada kala duwan ee ka mid tahay warbaahinta qaranka Etoobiya EBC ay u qabanayso doodaha kala duwan ee asxaabta ama xisbiyada dhanka tartamayaasha
weliba deegaanada kala duwan ka tartamaya ee matalaya, waa runta.
Tartamayaasha dhanka siyaasaddu ay ka qayb qaadanayaan in ay afkaartooda ama barnaamijyadooda dhanka siyaasadda ay ku gelayaan doorashadu ay usoo bandhigaan shacabka codbixiyaasha, si shacabku faham buuxa ooga yeeshaan dadkan ay dooranayaan, fikradooda iyo weliba barnaamijyadooda siyaasadeed ay wataan, keebaa dan igu jirto.
Axsaabtan siyaasadeed ee tartamayaashu waxay u soo wadaan.
Waxa ay usoo wadaan, sababtoo ah berri cidda ay dooranayaan ayaa maxaan ku rahday dowladdii ah. Marka siyaabo kala duwan maxaan ku rahday ayay uga qayb qaadanaysaa warbaahinta geedi socodka dhanka doorashada guud ee toddobaad, si ay u noqoto mid dimuqraadiya, xora oo xalaala oo cadaalada, oo guud ahaanba faham buuxana ay ka yeelan ka siinayso shacabka codbixiyaasha cidda ay dooranayaan iyo weliba barnaamijka ay wado. Guud ahaan qeybaha kala duwan ee doorka laxaad kale ku leh geed socodka dhanka doorashada dabcan waa bahda maxaan ku rahday hay-adaha kala duwan ee dhanka amniga, Hay-adaha dowliga ay ka mid yihiin hay-adaha sharciga iyo weliba cadaaladda.
Kuwaasoo qayb weyn ku yeelanaya sidii macnaha doorashooyinkaasi hab nabadeed ay ugu dhici lahaayeen, iyadoon wax arqaladayna ama dhibaatooyina oo dhinaca dibadda ama gudaha dhibaatooyin kala duwan aan la kulmaynin. Waa runta.
Marka si guud doorka hay-adaha kala duwan ee dhanka sharciga iyo weliba cadaaladda iyaguna door laxaad leh ay ka qaadanayaan, gaar ahaan laga soo bilaabo sharciyada iyo weliba nidaamyada kala duwan. Si guud markaad eegto nidaamka dhanka doorashooyinka ee Etoobiya, waa mid guud ahaanba ku saleysan nidaamka, maxaan ku rahday, dowliga ah. Tusaale ahaan, nidaamka dowliga ee Etoobiya waa mid baarlamaani ah. Qaab dhismeedka dowladduna waxaa weeyaan nidaamka federalismka mid ku saleysan. Waxaa jira laba qaab dhismeed oo heer federaal iyo weliba kan dowlad deegaanada oo, maxaan ku rahday, awoodaha kala duwan loo qaybiyey. Balse si guud kan hadda loogu tartamaya doorashada guud ee toddobaad waa mid waa kan shantii sano oo, maxaan ku rahday, mar la qabto oo maxaan ku rahday, lagu dooranaya golayaasha heer federaal iyo weliba kuwa, maxaan ku rahday, heer deegaan, kuwaasoo door lixaad la ka qaadanaya. Marka doorashadan bal maxay is leedahay, maxaa is leedahay doorashooyin kala duwan way uga duwanta?
Horta aadba waad sheegtay qaabka axsaabta kala duwan ee tartamayaasha ay barnaamijyadooda ay ku tartangelayaan, boolisiyadooda ama siyaasadooda ay dadweynaha ugu soo bandhigeen ee waasaca way kaga duwan tahay. Toose waxa weeye waxay fursad u siisay dadka codbixiyaasha inay si wanaagsan u dhuuxaan cid walba barnaamijka ay la timid. Ta kale waxa weeye, saan qaabkan wararkaba aan ku soo jeedinaynay, waxaa jirta in dhammaan deegaanada kala duwan ee dalka dhallinyarada ku nool, haweenka degan ay si cad uga hadleen inay weliba ay aada u sugi kari laayihiin wakhtiga imaatinka codbixintu, oy diyaar ugu yihiin, si weynna u xiiseynayaan in maalintaasi lasoo gaadho, Cabdiraxmaan. Marka diyaargarow ballaaran baa jira. Taasina waxay matalaysaa sida ay dadku ugu baraarugsan yihiin inay uga faa'iidaystaan xuquuqdooda dimuqraadiga ee dastuurka lagu xaqiijiyey, inay codkooda ku dhiibtaan, ay ku doortaan cidda sida dhabtaa u matali doonta, Cabdiraxmaan.
Si guud markaan eegno geed socodka dhanka doorashada guud ee toddobaad iyo weliba waxyaabaha kala duwan ee, maxaan ku rahday, uga duwan tahay ee doorashooyinka kala duwana, marka laga hadlayo nidaamka dhanka dimuqraadiyadda, doorashadu waa lafdhabarta ama halbowlaha doorashadu in ay, maxaan ku rahday, ay noqoto mid hufnaan iyo weliba cadaalad iyo cadcadaana.
Oo waxaa lagu dooranayaa dowladdii 5ta sane ee soo socota dalka hogaamin lahayd, go'aamada kala duwan soo saari lahayd lagu dooranayo. Marka arrin kaftan geli karta maaha.
Ahay.
Waa arrin muhiima.
Geed socodka dhanka marka doorashada ee doorashadan guud ee toddobaad iyo weliba kuwii ka horreeyey markaad eegto waxyaabaha kala duwan ee oga duwan tahay, midka ugu muhiimsan ayaa waxa uu yahay kan ah in si guud loo dhiso xarumaha kala duwan ee dhanka dimuqraadiyadda ee guud ahaanba, maxaan ku rahday, dalkan Etoobiya. Gaar ahaan waxaa la sameeyey dib u habeeno kala duwan oo guud ahaanba lagu sameeyey bayaanadii kala duwanaaya hadda ka hor oo doorashooyinka quseeya,
Doorashooyinka kuwa quseeya dib u habeynta lagu sameynaya golaha guud ee doorashooyinka,
nidaamka diiwaangelinta xisbiyada, nidaamka, maxaan ku rahday, dadka codeyn karo, nidaamka qaabka codeynta iyo weliba qaabka, maxaan ku rahday, isdiiwaangelinta. Nidaamyo kala duwan baa dib u habeeno lagu sameeyey. Waxaa lagu soo kordhiyey, maxaan ku rahday, nidaam digital.
Habka digitalka ha.
Qaabka digitalka
oo dadka u fududaynaya kuwaanan tegi karaynin goobta codbixiyaasha lagu
iyo weliba qaabka kala duwan ee, maxaan ku rahday, geedi socodka, habka tartanka, furfurnaanta, siyaabo kala duwan bay uga duwan tahay. Marka laga hadlayo muwaadinka Etoobiya iyo weliba muwaadiniinta codeynayso kale, waxaa jira laftirkeeda dib u habeeno kala duwan oo lagu sameeyey shuruucda. Gaar ahaan horta marka laleeyahay muwaadinka Etoobiya isagu ka qayb qaadan kara geed socodka dhanka doorashada codeynteeda, wax dooran kara ama la dooran karo, sharciyo iyo weliba xeerar kala duwan yaa jiro oo weliba kuwan dib u habeynta lagu sameeyey. Tusaale ahaan, muwaadinka codeyn karo da-diisu waa inay awal waxay ahayd waa inay ka sarreyso 18, hadda laakiin
18 iyo wixii ka sarreeya.
Ha, maha hadda laakiin ha 18 iyo wixii ka sarreeya weyaan. Muwaadinka Maxaan ku rahday, tartami karo, noqon karo in uu Musharax uu noqdo, da-diisu hadda waxaa laga dhigay 21.
Musharax. 21 wey.
21 weeyaan. Sidoo kale muwaadiniinta qaabka ay uga qayb qaadanayaan geedi socodka ee dhanka doorashadu waa ku salaysan dhammaanba dib u habeenada kala duwan iyo weliba xeerarka kala duwan ee waqti xaadirkan la sameeyey.
Waa mid sallaxaysa in muwaadiniintu ay labada dhinacba, haddii uu codbixiyo uu noqdo, haddii uu noqonayo musharax doorashada tartamo noqon karaya, mid u sallaxaysa oo ka qayb qaadashadaasi fududaynaysa weeyaa.
Marka muwaadiniintu kaalin lixaad leh ayay ku leeyihiin geedi socodka, maxaan ku rahday, dhanka doorashadu iyo weliba in doorashadu ay noqoto mid hufan oo cadaalada. Gaar ahaan xeerarkan iyo weliba sharciyadan kala duwan ee dib u habeenada kala duwan lagu sameeyey ayaa waxa ay noqonayaan kuwo ka dhigayo in doorashada guud ee toddobaad ee dalkan Etoobiya ay tahay mid nabada, dimuqraadiya oo cadaalada oo, maxaan ku rahday, si hufan, maxaan ku rahday, ooga qayb qaadato. Haddaba muwaadiniinta maxaa looga baahan yahay weeyaan xilliga doorashada?
Muwaadiniinta haddaba saasaan sheegnay, taas si wanaagsan bay u fushay oo dadkii isdiiwaangeliyey 50.5 milyan tiradooda kor bay u dhaaftay. Marka taas waa horumar ballaaran oo laga gaadhay. Markana waxaa loo baahan yahay in kaararkaasi la qaatay ayna khasaarin, in dadkani codbixiyaasha iyo dadkaan codbixiyaashaba ahayn ay ku dadaalaan, muwaadin walba oo kaalinta kaga aadan, in doorashada si habsami leh u socoto, ay u fusho, si nabada lagu soo gebagabeeyo. Cid walba inay ka soo baxdo doorka ama kaalinta ku aadan ayaa loo baahan yahay. Marka haddii ayna nabadii jirin oo nabadda la ilaalinaynin, waxay noqonaysaa muwaadinku xuquuqdii dastuuriga kama faa'iideysan karo. Waa la isdiiwaangeliyey oo qofkii kaar buu haystaa. Kaarka markuu haystana inuu si nabada codkiisa uu ku dhiibto, cidda matalaysa uu ku doortaa loo baahan yahay. Taana in cid waliba ay ku dadaasho in si habsamina loo fuliyo ayay tahay. Oon kaarka anu waxaan dhihi lahaa in cid walba oo isku diiwaangeliso codbixiyanimada ayna maalintaasi baajinin.
Dabcan waa runta. Markaad eegto doorashadan dhanka, maxaan ku rahday, codbixiyaasha si guud waa mid xataa qaybaha kala duwan ee dhanka codbixiyaasha. Waxaa jira codbixiyaasha gaarka iyo weliba codbixiyaasha caadiga ee dadweynaha guud ee dalka.
Caadiga.
Marka laleeyahay codbixiyaasha gaarka, waa ardayda jaamacadaha, dadka barakacayaasha gudaha,
ee meelaha gaarka ku xiraysan.
Meelaha gaar ku xoleysanaya, goobihii ay goobaho ama guryahooda oga soo barakacay siyaabo kala duwan, hadday noqoto masiibo, maxaan ku rahday, dabiiciya, dabiici iyo wal haddii siyaabo kala duwan.
Dabiica.
Haddaba hadda waxaa socdo isdiiwaangelinta codbixiyaasha gaarka ay ka mid yihiin ardayda dhanka jaamacadaha. Marka ardayda jaamacadaha inay sa doorashada guud ee, maxaan ku rahday, toddobaad ay si hufan ooga qayb qaataan sanadkan, waxaa weyn oo u sahlaya, caawinaya, waxaa weeyaan in si fudud ay isku diiwaangelinayaan nidaamka digitalka, iyagoo isticmaalayo, maxaan ku rahday, abka lagu magacaabo Mirchaye, oo ardaygu isagoo doormigiisa joogo, barashadiisii iyo akhriskiisa wato, 5 daqiiqo intuu mobilkiisa soo qaato, maxaan ku rahday, uu iska diiwaangelinaya halkaas.
waxbarashadiisii iyo xafilaadii daraasadiisii ayuu ku fulin karaa.
Ha, halka awal ay ahayd in ardaydu ay intay tagaan goobtii doorashooyinka, safaf dhaadheer ay galaan, iyadoo dhanna kalaaska uu ka sugayo, dhanna, maxaan ku rahday, akhriskii iyo tacliintii ay u taalla.
Uu toos shakhsiyan uu tago mashi. Iyo xiisadihii ay sugayaan.
Waad garanaysaa nolosha ardaynimadu waa jaranjaro, maxaan ku rahday, marxaladeedu, maxaan ku rahday, ay ka adag tahay tan kale caadiga ah ee qof waqtigu u xisaabsan yahay, waqtigu muhiimad gaar u leeyahay.
Oo waqtigu qaali yahay wey.
Marka maadaama ay ka mid yihiin codbixiyaasha gaarka, in loo hirgeliyo hab casri oo digital ah oo isku diiwaan gelin karaan iyagoo ka faa'iideysanaya waqtigan, waa mid doorashadan guud ee, maxaan ku rahday, ha, waa mid door lixaad le ka qaadanaysa hufnaanta doorashada iyo weliba doorashadu inay noqoto mid xora oo xalaala oo dimuqraadiya oo guud ahaanba u qabsoonto qaab, maxaan ku rahday, loogu talagalay.
Si gaara ugu fududaysay wey.
Marka si guud markaad eegto geedi socodka dhanka doorashada guud ee toddobaad ee dalkan Etoobiya, horta doorashadu waxay leedahay saddex weji. Wejiga u diyaargarowga,
Diyaar garowgii baa jira, waa runtaa.
wejiga labaad maxaan ku rahday, xilliga doorashada iyo weliba xilliga doorashada kadib. Wejiga koobaad waxaa weeyaan waa marxaladii ugu dambeeyey baan maraynaa, oo ah Oo laga soo bilaabo diyaargarowga guddiga doorashooyinka uu sameynayo dhanka miisaaniyadda, dhanka saadka, dhanka diyaarinta goobaha kala duwan, diiwaangelinta xisbiyada iyo weliba musharaxiinta,
diyaarinta howlwadeennada.
Diyaarinta howl, exactly, diyaarinta howlwadeennada waa lafdhabarta ugu weyn ee maxaan ku rahdaa ay fulinayso geed socodka doorashada. Diyaarinta howlwadeennada, tababaridda howlwadeennada ee guud ahaanba lagu tababarayo qaabka maxaan ku rahday doorashada u fulinayaan.
Goobjoogayaashii baa jira.
Goobjoogayaashii baa jiro. Marxaladahaas waxaa ka mid a wejiga ololaha doorashooyinka oo ay ka mid tahay doodaha ay xisbiyada waqti xaadirkan ay yeelanayaan, in si furan ay usoo bandhigayaan.
Soo bandhigidda barnaamijyada tartanka iyo siyaasadahoodii baa jira.
Siyaasadahoodii kala duwan. Weliba waxay hadda qarnigan waa casri, waa digital oo waxay uga duwan tahay ololaha xisbiyada ama musharaxiinta gaarka ah. Waxaad arkaysaa hadda waxaa jiro warbaahin cusub oo digital media. Qofka musharaxa si toosoo furan shacabku wuxuu ku gaari karaa isagoo adeegsanaya social media ololihiisa dhanka doorashada. Xisbi walba laftirkiisa isagoo warbaahin iyo radio iyo TV aan soo marin, si toosa isagoo adeegsanayo baraha bulshada ayuu ololihiisa doorashada maxaan ku raday
oo nidaamka anshaxa la raacaya,
nidaamka anshaxa iyo weliba xeerarka raacaya uu ku fushin karaa baraha bulshada. Marka in shacabka la gaaro ololaha doorashada si furan cid walba ay u fuliso waxaa door laxaad la ka qaadanayo warbaahintan cusub ee social mediaha. Sidoo kale
Taasi hawsha aad bay u fududaysa.
Ha.
Aad bay u
Aad bay u fududaysay. Sidoo kale marxaladda u diyaargarowga ee doorashada ama wejiga koowaad waxaa ka mid a diiwaangelinta codbixiyaasha oo gebi ahaanba lasoo gebagabeeyey inteeda badneed, laakiin hadda ay socoto Diiwaangelinta codbixiyaasha gaarka aan hadda sheegayna, ardaydii iyo barakacayaashii iyo taas ay haddana socoto, iyadoo hadda tii hore ay isdiiwaan gelisay in ka badan 50.5 milyan oo codbixiyaal ah, weliba ay tan hadda waqti xaadirka Ay kusoo kordhinayso.
Tii gaarka. Tanna ay kusoo kordhinayso.
Nidaamka asxaabta tartamayaasha, golayaasha ay yeelanayaan iyo weliba qaabka guddiga doorashooyinka maxaan ku rahdaa uu u hagayo ama u maareynayo geed socodka dhanka doorashada guud ee toddobaad waa mid si hufan usoo socotay. Marxaladda labaad ama wejiga labaad ee ugu muhiimsanna waa maalinka codeynta doorashada, taasoo guud ahaanba in muwaadiniintu ay si hufan oo dimuqraadiya oo nabada uga qayb qaataan geed socodka
Waa dadaalkii soo socday oo guul lagu soo gebagabaynayo.
Ha.
Waa mashii ugu dambeysay.
Ha, in muwaadiniintu si hufan oo dimuqraadiya oo cadaalada ay uga qayb qaataan geed socodka dhanka doorashada waxaa tusaale u ah isdiiwaangelinta, tirada isdiiwaangelinta ee sanadkan, qaabka tartanka iyo weliba marxaladaha kala duwan ee door laxaad. Marka wejigaasna si weyn in ay ugu diyaar garoobeen muwaadiniinta dalkan Ethiopia waxaa muujinayso weli 3 daqiiqo ayaan haystaa, waxaa muujinayso qaabka ay isku diiwaangeliyeen iyo weliba siyaabaha kala duwan ee maxaan ku raday muwaadiniintu ay isku diiwaangeliyeen. Wejiga ugu dambeeya ee isaguna muhiimka waa shaacinta maxaan ku raday natiijada, oo maxaan ku raday markii la codeeyo guddiga doorashooyinku waxa uu shaacinayaa wejiga.
Natiijadii baa hayjaa xigtaa.
Ha, natiijada. Kadibna maxaan ku rahday sidaas ayay maxaan ku rahday ay ku dhalinaysaa dowlad si dimuqraadiya oo xor oo cadaalada ay guud ahaanba ay ku doorteen shacabka dalkan Ethiopia Rabitaankooda.
rabitaankooda.
Marka nidaamka dhanka dhismaha ee dimuqraadiyadda ee Ethiopia iyo weliba doorashada geed socodka doorashada guud ee dalkan Ethiopia maxaa aasaas u ah, maxayse tahay aas leedahay Rabiow way sababeen dib u habeenadii iyo weliba dhismaha xarumaha dhanka dimuqraadiyadda ee dowladda isbeddelka ay qabatay? Aan su-aashaa gaaban kugu soo celiyo.
Horta waxaa jirta dowladda isbeddelku waxay ku timid dadaal ama dhaqaaq ama halgan ay sameeyeen shacabku. Waa dowlad ku dhalatay. Marka maadaama dowladdu ay tahay mid qaabkaas oo kale ku timid, waxaa waajib ku ah inay ku dadaasho sidii ay baahida iyo marabitaanka shacabka ay uga jawaabi lahayd. Rabitaanka shacabka ka jawaabideeda waxaa ka mid ah sallixidda doorashooyinka oo dowladda iyaga matali lahayd ay ku dooranayaan, waa dhismaha iyo balballaarinta macadyada kala duwan ee dimuqraadiyadda oo iyaguna qayb weyn ku leh kor u qaadidda dimuqraadiyadda. Marka dowlad waajib weyn oo shacabku uu saaran yahay ayay tahay. Dadaalka noocana waa looga fadhiya, waa laga sugayay, Cabdiraxmaan.
Marka si guud geedi socodka dhanka doorashada guud ee toddobaad ee dalkan Etoobiya, kaalinta muwaadiniinta iyo weliba inay doorashadan ay noqoto mid ka wanaagsan, ka furfuran doorashooyinkii hore ee hadda lixdii ka horreeyay dalkan Etoobiya kasoo dhacay, asalka iyo weliba aasaaska ugu muhiimsan waxaa weeyaan ka go-naanshaha dowladda isbedelka, dib u habeynta ay ku sameysay xarumaha dhanka dimuqraadiyadda, madax banaanida iyo weliba dib u habeynta dhanka sharciyada ee lagu taageeray ee sharciyada la jaan qaadi karo waqtigan, guud ahaanba xarumaha dhanka dimuqraadiyadda oo uu ka mid yahay guddiga doorashooyinka inuu noqdo mid si madax bannaan u fuushido, maxaan ku rahday, howlihiisa kala duwan ee ku aadan dhanka geedi socodka doorashada iyo waajibka saaran, doorka bahwadaagta iyo weliba danayaasha kala duwan ee doorashada oo ah mid noqday mid cad oo si cad u qeexan, gaar ahaan warbaahinta, shacabka codbixiyaasha, ururada bulshada iyo weliba xarumaha kala duwan.
iyo waajibka saaranna uga soo baxa
Marka intaas haddana kusoo afmeerna, ka war.
Waa sax.
Waa hagaag, daawadayaashada qiimaha qadarinta mudan iyo lahaantiinba, barnaamijkeena qodobka toddobaadka oo maanta aan si faahfaahsan aan idinku qaada dhigaynay geed socodka dhanka doorashada guud ee toddobaad ee dalkan Etoobiya, doorka muwaadiniinta iyo weliba waxyaabaha ay uga duwan tahay doorashooyinkii kala duwanaa iyo weliba marxaladaha ilaa haatan lasoo maray qaabka ay usoo dhaceen iyo weliba wejiyada kala duwan qaabka ay ugu diyaar garoobayaan guud ahaanba shacabka dalkan Etoobiya. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi iyo saaxiibkay Cabdulaahi Raabi oo garabkayga fadhiyo ayaa barnaamijka idiin qaada dhigayna ama idiin falanqeynaynay. Inta toddobaadka xiga aanu mar kale hawada ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.